بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Waa aayadda 18aad oo Suurat Lisra ka mid a, meeshuu ka bilaabanaya casharka. Ilaahay wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alcaajilata, adduunyadii iyo aakhirada ayaa dadkii kala raadsanaya, la kala qaadaya. Qofna adduunye waa doon, qofna waa aakhira doon. Waay ma wada helayaan mase say arrintu tahay? Taasaa Ilaahay noo kala caddaynaya. Ilaahay wuxuu ihi: man duulkii kaana ahaadaba uu yuriidu inuu doonayo alcaajilata, tii degdegaysay adduunyadii waayo, cajalnaa waan dedejinaynaa lahu mankaas fiiha fi dunya amba fiiha fi lcaajilati, middaa degdegaysa waa un dedejinaynaa Ilaahay. Maa nashaau, wixii annagu aan doonno ayaan u dedejinaynaa, liman duul ayaana u dedejinaynaa nuriidu annagu aan doonayno. Uma bacdigeed jacalnaa waan yeelnay lahu mankaas jahannama, jahannamo ayaan u yeelnay, yaslaa kii gelaya waaye mankaasi oo adduunya doonka oon aakhiro rabin, haa jahannamadaasuu gelaya, madmuuman xaal uu yahay mid la haydaarteeyey oo la eedeeyey, madxuuran xaal uu yahay mid la fogeeyey oo naxariista laga fogeeyey. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, dadka bani aadamka laba qaybood waay. Qofna aakhira doon waayo, aakhiradaasuu rabaa, maa berri maxaa ku badbaadaya buu leeyahay. Qofna adduunyada muraadka uu joogaa kaliya waxaa waaye isagoo adduunyada wuxuu heli lahay kaliya, aakhiraba qorshaha uguma jirtaba. Ilahay wuxuu yihi: qofkan adduunya doonka adduunyada uu doonayo waan siinaynaa buu yidhi, laakiin saw u raba loo sii maayee, wixii annagu aan doonnaan siinaynaa. Qof kastana siimayna, qofka annagu aan doonnaan siinaynaa buu yidhi. Ilaahay wixii uu doono ayuu dhiibayaa, qofkau doonowna siinaya. Macnaha wixii uu dhiibayo wax la wada sii laga wada sinaya ma aha, duul gaarahu asagu la doonou siinaya. Sida wax loo doonaana iyo wax la wada doonaana dhiibi maayee, wixii asagu uu doonou dhiibaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man kaana yuriidu alcaajilata ba adduunyada waxaa caajilo loogu magacaabay waa degdegaysaa, hadday iska dhammaanay, wax sii jiraya maaha, maalmo yar waayo. Saasaa caajila Ilaahay ugu magacaabay, Allihii abuurayaa magacaas u bixiyey. Man duulkii kaana ahaadabuu yuriidu inuu doonayo alcaajilata, tii degdegaysay oo adduunyada ahayd, cajalnaa waan dedejinaynaa lahu mankaas fiiha fi lcaajilati, middaa degdegaysa ayaan u dedejinaynaa buu. Fiiha fi lcaajilati waayo aa loo celiya, waa adduunyadii waayo. Maa nashaau, wixii annagu aan doonno ayaan u dedejinaynaa. Macnaha sida asagu maalan haddii wax kasta asagu ou rabo amba wax fara badan ou rabo, annaga waxaan doonnay ku xihantaha maahan, asiga rabitaankiisa la fiiri maayo. Maa nashaau, wixii aan doonno ayaan si u dadejinaynaa buu yiri. Liman duul ayaan u dadejinaynaa nuriidu annagu aan doonayno. Qofka aan wax sii haynana qof annagu aan doonno waayo maahane, qofkii la arka ma aha, waa qof annagu aan doonno. Waxa aan dhiibaynana wax annagu aan doonno waayo maahane, say wuxuu rabaan u heli maayaan waayo. Meesha waxay ku soo uruurtaba doonista Ilaahay, wixii oo dhalmahaasi ku soo aruurtay. Marka adiga waxaa laga rabaa Allaha gacantiisa ay ku jirto adduunyadii iyo aakhiradii saa ula xiriiri lahayd, adduunyadaada oo si nabada aad ku joogto, si nabadana aad uga dhimato, iyo aakhiradaadoo nabadgelyo aad ku tagto, asay ku xihan tahay. Uma maa nashaau lama nuriidu buu. Marka midkaas adduunyada kaliya doonaya oo aakhiro aan rabin, Ilaahay wuxuu yihi: uma markaas bacdigeedba. Umada waa goorma? Waa markii uu dhinto waayo, adduunyada waa ka rawaxo, waa tegey. Uma bacdigeed jacalnaa waan yeelnay lahu mankaas adduunya doonka jahannama, jahannamaan u yeelnay buu yiri. Yaslaa waa kii gelaya haa jahannamadaasuu gelaya, madmuuman xaal uu yahay mid la heeday haydaarteeyey amba mid la ceebeeyey, intaba waa la yidhaahdaa. Madmuuman xaal uu yahay mid la ceebeeye uu yahay oo la haydaarteeyey, oo Alle xaggiisa waa ka haydaartaysan yahay, maxaa yeele adduunyo kaliyaha ka maqneed. Madxuuran xaal uu yahay mid la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey.
Adduunyada marka uu ka baxo saasuu ku tegayaa, jahannamo ka horaysa, asigoo haydaartaysan oo ceebaysan iyo asigoo naxariista Ilaahay laga fogayey, saasuu adduunku uga baxa. Waman duulkii araada doonaya alaakhirata, daarta aakhira midka doonaya, oo wasacaa shaqaynaya oo camal falaya, lahaa lilaakhirati, aakhirada uu camal falaya, sacyahaa camalfalkeedii camal falaya, camalfalkii ku habboonaa oo aakhira loogu talagalay ou camal falaya, walxaal huwa mankaasina mu'minun ou yahay mid muuminahoo Allah iyo rasuulkiisa rumaysan. Marka camalkaasu ka dhacayo waa inuu muumin yahay. Fa ulaa'ika duulkaasi kaana wuxuu ahaada sacyuhum ayaga camalkoodii mashkuuran mid lagu shukriyo u ahaaday, macnaha maqbuulan waayo, mid la aqbalo, camalkooda waa la aqbalay. Marka kii aakhire u shaqeeyna mahaasaa u dambaysaa leeyi. Waman araada duulkii doonay alaakhirata daarta aakhiro oo wasacaa camal falaya oo shaqaynaya, lahaa lilaakhirati u camal falaya, sacyahaa camalfalkeeda u camal falaya, walxaal huwa mankaasina muuminun mid rumaysan ou yahay oo xagga caqiida ahaan ka dhisan oo alle rasuulkiisa rumaysan, fa ulaa'ika duulkaas, ulaa'ikada jamac ahaana loogu celinaya, manta lafdigeedu waa mufrad laakiin macnaheeda jamaca. Fa ulaa'ika duulkaasi kaana wuxuu ahaaday sacyuhum ayaga camalkoodii mashkuuran mid lagu shukriyo oo laga aqbalo ayuu ahaaday aalay. Marka saasaa loo kala tegey, adduunya doon iyo aakhira doon waa kala tageen. Waxaana lagu kala tegayaa adduunya aakhira lagu kala tegayaa. Marka midna camalkiisa waxaa u dambaysay madmuuman madxuuran, midna camalkiisa waxaa u dambeeya sacyuhum mashkuuran aa u dambeeyay. Saasaa la kala tegey. Ilaahay wuxuu yihi kullan mid la arkaba uu oo labadii qofood ka mid, kii adduunya doonka ahaa iyo kii aakhira doonka ahay waay. Kullan mid la arko oo labadaa lasoo sheega ka mida, numiddu waan u siyaadinaynaa oo waa u kordhinaynaa, haa ulaa'i kuwaas oo adduunya doonkaa iyo wa haa ulaa'i kuwaas aakhira doonka, min cadaa'i rabbika, rabbigaaga siismadiisaan waxuga kordhinaynaa buu. Macnaha ninkaanu waa gaalayaan wax la siinin la dhihi maayo, kana waa muumin ah loo roonaado la dhihi maayo, labadaba waa siinaynaa buu. Macnaha cadiyada adduunka lagu bixinayo qiimo weyn Ilaahay agtiisa maba kalaba, gaal iyo muuminba waa la wada cunayaa. Kullan mid la arkaba numiddu waan u siyaadinaynaa oo waa u kordhinaynaa, haa ulaa'i kuwaas adduunya doonka iyo wa haa ulaa'i kuwaas aakhira doonka, min cadaa'i rabbika, rabbigaaga siismadiisa ayaan waxuga kordhinaynaa. Oo Ilaahay baa wuxuu leeya waa siinaynaa wixii aan dhiibayna waa siinaa wow. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, rabbigaaga siismadiisa ma ahaanin maxduuran mamnuucan mid la mamnuuca maahanba wow, mid la mamnuucaya maaha. Oo adduun gaal iyo muuminba waa la wada cunaya, baari iyo faajirba waa la wada cunaya. Marka siismada Ilaahay adduunka inta la joogo lama kala soocaya, waa la wada cunaya. Wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduuran, rabbigaaga siismadiisa ma ahaanin maxduuran mamnuucan mid la mamnuuco la diidayo ma ahan. Ilaahay marka wuxuu uhi undur fiiri Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, bal fiiri baa leeyihi, kayfa sidii fadlalnaa aan u kala fadlilnay dadka adduunka markay joogaan, saan u kala fadlilnay oon u kala dheeraad siinay, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale aan ka fadlilnay. Macnaha saan u kala derajo sarraysiinay waay. Xagga adduunyadii waa kala sarreeyaan, ninaa wax fiican la siinaya ooqanaya, ninaa wax saas aan ahayn oo dhexdhexaada, midaa faqiira, midaa sii liito dhulkaba yaallo waxba aan haynba. Saasaa derajo derajo loo yahay adduunyada, saasay yihiin adduunka marka la joogo. Balaan saan u kala fadlilan u kala dheeraad siina, bal fiiri baa layidhi. Undur fiiri kayfa sidii fadlalnaa aan u kala fadlilnay dadkii bacdahum qaarkood calaa bacdin aan uga fadlilnay oon dheeraad u kala siinay. Macnaha adduunyada lagu kala fadliloo nin wax badan haaya iyo nin wax yar haaya iyo nin dhexdhexaada iyo midaan waxba hayninba, intaba adduunkay joogaan. Walal aakhiratu daarta aakhiro ayaa akbaru weyni badan darajaatin xagga darajaadka, darajaadka la kala haayo iyo sida kala sarraynta aakhiraa weyni badanaa Ilaahay leeyahy. Wa akbaru ayadaa weyni badan aakhiradu tafdiilan kala fadliliddana ayadaa weyni badan. Haddii la kala sarrayn la yidhaah, adduunkana waa lagu kala sarreeyaa, aakhirana waa lagu kala sarreeyaa, laakiin kala sarrayntu waxay sii weyni badan tahay midda aakhira wa. Maxaa yeele ninka adduunyada waxaa laga yaabaa lagu fadilay Inuusan wax weynba aysan ahaynba waxa laleeya waa lagu fadilay. Laakiin aakhiro dada guryahooda waxaa laga fiiraa meesha xidiguhu ku yaalaan aa guryahooda laga fiirinayo. Dadaa maha saaran dadka ugu darajo sarreeya waayo. Marka saasaa heer heer loo kala joogaa. Midaa waxaa la siinayaa ninka adduunyadoo dhan inta ay ka kooban tahay ayaa qaar darajadooda ay tahay oo la siinayo. Marka khalaa'iqda tirada ay qabto waxaa kasii weyn badan aakhiro weynka ay leedahay iyo darajaadkeeda. Marka naartana waa lagu kala hooseeyaa, darajada jannadana waa lagu kala sarreeyaa. Naarta sidii loo kala cadaab badnaa ayaa loo kala hooseeya. Darakaadaa la yidhaha, darakaad macnaha jaranjarba miday ka hooseyso waa kuwii ka camal xumay waay oo u liitay, waa la kala hoos marinaya. Midka kuwa ugu liita, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, Ilaahay baa yidhi. Kuwa munaafiqiinta meesha ugu hooseysay ku jiraana Ilaahay. Maxaa gaalnimo caddaysan ma ahayn, gaalnimo oo qarsoon bay ahayd. Marka sidii naarta lagu kala sarsareeyo oo lagu kala hooseeyo, say u kala camal xumaayeen aa loo kala hooseeya. Aakhirana waxaa lagu kala darajo sarraynayaa sida loo kala camal fiicnaayo waay. Waa loo kala camal fiican yahay, waa la kala dadaal badnaa, waa la kala iimaan badnaa. Dadaa marka saasaa loo kala sarraynaya. Marka adduunkana waa lagu kala sarreeyaa, aakhirana waa lagu kala sarreeyaa waay. Undur fiiri kayfa sidii fadlalnaa aan u kala fadlilnay bacdahum qaarkood dadka calaa bacdin, saan uga fadlilnay oon u kala dheeraad siina, bal fiiri baa layidhi. Walal aakhiratu daarta aakhiro ayaa akbaru weynin badan darajaatin xagga darajaadka kala sarraynta ayadaa sii weynin badan. Wa akbaru ayadaa weynin badan tafliilan kala fadlilidana ayadaa weynin badanaa leeyihi. Laakiin midaan adduunyada wax weynba maaha. Kala fadlilidda adduunka lagu kala fadlilayo ee qof xoogaa dhalla loo dhiibay wax weyn ma wax dhammaanaya waay. Marka kala fadlilid iyo darajaadka qiyaamada oon weligii kaa dhammaanayn oo inta Ilaahay jiro ay jirayaan, taasaa wax weyn, taasaa wax loo tartamo ahaa leeyihi. Laa tajcal ha yeelin maca Allah, qof kastaa lala hadlayaa. Laa tajcal ha yeelin baa layidhi maca Allaahi Ilaahi maciisa ilaahan ilaah ha yeelin, ilaahaasoo aakhara oo kale. Waxa ugu horreeya qofka laga rabaa waa Ilaahay keligii inuu caabudo waayo. Ilaahay keligii inuu caabudo, alla kale uusan maciisa yeelin. Haddaa wax toogay keligii toog, haddaa caabuday keligii caabud. Ilaah waxaa laga rabaa in adiga caqiidahaagu alla keligii ay ku xiran yihiin, oo haddaad alla maahane wax kale aada caabudid, fataqcuda aad fadhiisatid madmuuman xaal aad tahay mid la ceebeeyey, makhduulan xaal aad tahay mid la dulleeye aad tahay. Adigoo ceebaysan oo dullaysana fadhiisanaya baa leeyahy. Macnaha meel xumaad fadhiisanaya. Aakhira marka la tago meel xumaa lagu fadhiisanayaa, naarti waayo, adigoo weliba madmuumahoo ceebaysan shaqada aad qabatay, allihii ku abuuray ee ku irsaaqayay ee ifkan ku keenaa aqaan weys. Markaasaa waxaa ku wareegeysanaysaa walaxaan waxba kuu gelayn oon waxba ku sii karin. Makhduulan xaal aad tahay mid la dulleeyayo, maadaama naarti aad ku mudaysatay, dullibaa dulliyaa korkaaga saaran, waa dullaysan tahay. Marka laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay maciisa alla kale ha caabudino, ha yeelina oo alla kale maciisa ha dhigina. Oo haddaad dhigtiin fataqcuda aad fadhiisatid baa la yidhi. Qof kastoo lala hadlayo, haddaa alla maciisa alla kale aad yeeshid, fataqcuda markaas aad fadhiisato madmuuman xaal aad tahay mid la ceebeeyey, makhduulan la dulleeyey, mid la dulleeyaa noqonaysaa ha layidhi. Marka taas iska ilaaliyaa la leeyahy. Waqallaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Aayaddan laga bilaabo ilaa aan ka gaarayno afa asfaakum rabbukum bilbaniina laga gaaro, waa 17 aayadood waay. 17daas aayadood bulshada dhaqankeedii oo xudunta ahaa ee ugu daraay waay. Waxaa ku jira dadka bulshada ah ee guriga ka soo soofayay qaabkay ku dhaqmi lahaayeen oo dhan waay. Qaabkay ku dhaqmi lahaayeen waalidka iyo waladka waxay isu haayaan iyo waxa aad iska ilaalinay, owlaaddu say baari noqo lahaayeen, iyo waalidka waxa laga rabo, waxa owlaadda laga rabo, dadka idinla joogo muuminiinta dhaqankaa kula dhaqmi laheedeen. Marka waxaa la yidhaha aayadahan waa aayado ku habboon guri kastaba in macno ahaan iyo lafdi ahaanba loo xifdiyo, lafdigana la xifdiyo, dadka guriga ku noolna loo akhriyaba, si gaara loogu akhriyo. Waa aayado aad u cajab badan wey. Waxaa laga bilaabayaa fiiri cibaadada Ilaahay iyo caabudidda, asaa waalidka lagu xijinaya, asaa qaraabada lagu xijinaya. Waqallaa rabbuka, waqallaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xakumay anlaa tacbuduu.
Amba waqadaa rabbuka, Rabbigaa waa laazimiyey, isku macno waayo. Anlaa tacbuduu, Ilaahay waa laazimiyey amba Ilaahay waa xakumay, anlaa tacbuduu, inaadan caabudina, ilaa iyaahu, asaga maahane, alla kale inaadan caabudina. Dadka marka waxaa laga raba marka ugu horeysa cibaadada tawxiidka ugu horeeya, alla maahane alla kale inaadan caabudina. Taasaa Ilaahay xakuma baa leeyahy, taasaa Ilaahay laazim ka dhigay. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, samafal u sameeyaa leeyahy. Wa axsinuu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna ha loo ixsaan sameeyo. Ilaahay waxa ku xiga waa labadii waalidoo baari aad u noqotid wey. Imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka, adiga agtaada, alkibara, da'weyne hadduu ku gaaro, axaduhumaa, labada waalid midkood hadduu agtaada ku duqoobo, ow amase kilaahumaa, labada waalid mid kastoo ka mida labadooduba agtaada ay ku duqoobaan, falaa taqul, ha dhihin, lahumaa, labadooda, uffin, uf aad tihiin ha dhihin aa layidhi. Waa kelimad af Soomaaligii iyo Carabi iska waafaqsan waay. Ufta macnaha hadalkoodii aada nacayso oo tiraahid waxaa sheegaya lama raba aad tiraahid oo hadalkiisa ayase. Qofku markuu goboobo waxyaalo badanaa ka imaan kara, saxaradaa soco karta, kaadidaa soco karta, xaakada meel kastoo dhigaa, qof isku aadan ma noqonayo oo da'aa timid. Markaas waxyaalaha ka imaanaya oo amba hadala amba muqaadaraadka amba fuduulaadka ka imaanaya, uf ha dhihin baa la leeyahay, ha quruumaysanin waayo. Hadalkiisana ha nicin, waxyaalaha ka imaanahana ha ku nicin. Waxaasoo kale waa kaa imaan jireen, waana loo dul qaadan jiray, waa lagu soo barbaariyey, waa lagu soo koriyey, meelaa lagu soo gaarsiiyey. Falaa taqul, ha dhihin, lahumaa, labada waalid, uffin, ufaa tihiin ha dhihin, ha quruumaysanin waayo. Walaa tanharhumaa, ha canaanan, ha hororin. Nahriga waxaa waaye inaad tiraa aamus isagoo hadlaya, warkaas ma raba, naga aamus aad tirahay, ama waxba ma kala ogida, naga aamus inaad tirahay, ama asoo wax ku weydii laha aad tirahay naga aamus, warkaas looma joogo hadda, naga aamus aad tirahay. Horar waayo. Hadalkiisa waa dhegaysahe. Markaad wici tagtana magaca aabbanimada iyo magaca hooyanimada lagu wacaya, aabba amba hooyaad leedahay, laakiin magaciisana ha ku wicin. Naanis hadduu leeyahay, naanista kuma wici kartidaa lagu leeyahay, maadaama welad aad tahay, baari aad tahay. Magaciisa iyo naanista inaad waalidka ku wacdo laguma ogola. Waxaa la ogolyahay inaad magaca aabbanimada aad ku wacdo iyo magaca hooyanimada. Marka saas baarnimadu sidaas waaye. Falaa taqul lahumaa waxaa ku jira meeshan. Marka aayadahan waqadaa rabbuka laga bilaabo waa 17 aayadood waaye. Waxaa ku jira 26 xugunaa ku jirta. 26-kaas xugun, 13 waa la iska reebaya, waa nahyi, 13-na waa la is amraya. 13 lagaa reebayo oo iska ilaali lagu leeyahay iyo 13 lagu faryo oo saas iya lagu leeyahay waay. 26-kaas xuguna ku dhex jirtaa la yidhaha. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa waa xakumay, amba Rabbigaa waa laazimiyey, amba Rabbigaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakumay amba waa waxyooday, anlaa tacbuduu, inaadan caabudina, ilaa iyaahu, isaga maahane. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayni ixsaanan, wa ixsaan fal u ixsaan sameeya oo baari u noqda waayo. Imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka, adiga agtaada, alkibara, da'weyni, axaduhumaa, labada waalid midkood hadduu ku gaaro, ow kilaahumaa, amba labada waalid mid kastoo ka midaba agtaadii da'weyne ou ku gaaro, falaa taqul, ha dhihin, lahumaa, labada waalid, uffin, ufaatihiin ha dhihin. Walaa tanharhumaa, hana canaananin, ha canaanan. Hadalka adadag ah tanharka la yidhahdo, hadal adadag ha ku dhihin waayo. Waqul, waxaa ku tidhaahdaa, lahumaa, labadoodii, qowlan kariiman, hadal wanaagsan ku dhah baa layidhi, oo aabban iyo hooyo iyo maxaan kuu qabtaa, maxaad u baahan tahay, maxaa ka sheegahe, maxaa kuu daran inaad tiraahid waayo. Waqul, waxaa ku tidhaahdaa, lahumaa, labadii waalid, qowlan kariiman, hadal wanaagsan ku dhah baa layidhi, hadal wanaagsan ku dhih. Waqfid, raarici, lahumaa, labada waalid, janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raarici baa layidhi. Dulliga garabkiisa waxaa loola jeedaa macnaha isu dulley, u tawaaducaa lagu leeyahay, si tawaaducaho adigoo ishoos marinaya oo u tawaaducaya oo qof kibra aadan u ekayn oo qof iska weynaysiiha aadan ahayn, u tawaaduca lagu leeyahay.
Waqfid raarici lahumaa labada waalid janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raarici baa leeyihi. Janaaxa dulli baa leeyihi. Min arax waxaa laga soo qaatay aqfid lahumaa janaaxa dullida, shimbirtaa laga soo qaatay. Ilmaheedu markay rabta inay u naxariisato, baalkay raaricihe waxay soo geliheen meesha baalkeeda, mahaasuu kulaylka helaa cunugeedu. Marka shimbirkaasoo ilmihiisa uu naxariisanayo, saasoo kalea lagaa rabaa lagu leeyahay. Naxariis noocaasaa lagaa rabaa inaa waalidka ugu naxariisatid wey. Waqfid raarici lahumaa labada waalid janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raariciyo u tawaaduca lagu leeyahay. Min araxmati xagga naxariista ugu raarici. Waqul waxaa ku tidhaahdaa mugaa u ducaynaysid, waa u ducaynaya weliba waalidka: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, irxamhumaa, ilaahuw labada waalid u naxariiso. Saasaa leedahay, ilaahu u naxariisaa leedahay. Kamaa sidii rabbayaanii ay iisoo barbaariyeen, sagiiran xaal aan aha mid yar say iisoo barbaariyeen. Waxaa meesha laga qaataa baa layidhi barbaarinta iyo waxyaalaha kale, barbaarintaa sii adag. Barbaarinta midda keliya waxaa waaye bani aadamka meesha cunuga ou ka amba qaado xagga barbaarinta waaye, in allihiisa la baro, in baarinimada la baro, in diinta islaamka la baro, in cilmiga wax laga baro, in allihiisa asiga lagu xiro, wax weyn waayo. Ilmihii barbaarinta waayo gaalo loo waday oo aragteen dhibaatada ka haysata, inay gaalada la qabsadaan oy timaha sidii oo kale u xiirtaan oy sidii u labistaana laga helay. Barbaarintii xumaad. Marka barbaarintii say iigu naxariisteen ma dhihin rabbi irxamhumaa kamaa raxamuuni, kamaa tarxamuuni ma dhihin, ama kamaa yarxamuuni. Ilaahu say iigu naxariisteen u naxariis. Waxaa la kamaa rabbayaani, say iigu barbaariyeen. Barbaarintu wax weyn waayo. Qofka ilaahiisa in lagu xiro, la baro diinta islaamka, waxaysan rabin iyo waxay rabto la baray, waxay ku faray, waxay kaa reebay, taasaa wax weyn ahaani. Waqul rabbi irxamhumaa, ilaahu u naxariista labada waalid, kamaa rabbayaani, say ii barbaariyeen, sagiiran xaal aan ahay. Rabbayaani ya-daasaa laga xaalaynaya, sagiiran xaal aan ahay mid yar ay soo barbaariyeen. Ilaahay wuxuu yihi rabbukum, adinka rabbigiinna ayaa aclamu ogaasho badan, bimaa shaygii fii nufuusikum, nafafyaalkiinna wixii ku sugan ilaahay baa ogaasho badanaa leeyihi. In takuunuu haddaad tihiin saalixiina, kuwa saalixiina haddaad tihiin. Waxaa loola jeedaa, waxaa jirta mararka qaar waalidku adiga aa ka gar leedahaa jiro oo kaa gar daran yahay, way dhici kartaa taas. Xataa nafteeda ilaahay baa adiga kuu ogaa lagu leeyahy inaad dul qaadatid waayo. Hadduu kaa qaldan yahay, qaladkiisa ku qaado. Maxaa yeele naftaada wixii ku jira oo baarinimaa, inaad baari u tahay iyo inaad caasi tahay, waxaa naftaada daalacanaya Alla waaye subxaanahu wa tacaala. Inuu kaa gar daran yahay oo arrintaas oo kale uusan xaq kuugu lahayn arrimaha gaar way dhici kartaa, laakiin ilaahay baa kuu ogaa lagu leeyahay. Ilaahay baa kuu og. Rabbukum, rabbigiinna ayaa aclamu ogaasho badan, bimaa shaygii fii nufuusikum, nafafyaalkiina ku sugan ilahay baa ogaasho badan. Maalan walaxa ku samaynay asaga udana, wixii asaga udanaha markaa samaynaysid waa ku habaaraya, waa kugu habaaraya, asiga dantiisana waayo. Marka ilaahay waa kuu og yahay inaad dantiisa ka shaqaynaya waay. Marka waxaan aad samaynaysid inaad asiga ugu darro aadan islahayn ee asiga adigu danaynaysid, ilaaha kuu ogaa lagu leeyahay. Rabbukum ayaa aclamu ogaasho badan bimaa fii nufuusikum, nafafyaalkiina waxa ku sugan oo baarinimo ah amba caasinimo ah, ilaahay waa ogyahaa baa leeyahay. In takuunuu haddaad ahaatiin saalixiina, kuwa suusuban haddaad tihiin, fa innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran kii dhaafatiina badan, lilawaabiina kuwa noqodka badanne oo mar kasta toobo keenaya oo ilaahay usoo noqonaya, kii u dhaafid badan u ahaaday ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awaabiintu waxaaba kuwa indhalaba soo noqonaya way, wax yar markay ka dhacaanba waa soo laabanaya, ilah adaan kuu tooba keenay leeyihin. Awaabiinta kuwaasaa la yidhaha. Fa innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran kii dhaafatiina badan, lilawaabiina kuwa noqodka badanne oo mar kasta ilaahay usoo noqonaya oo towbo keenaya, kii u dhaafid badan u ahaadaa leeyihi. Wa aati c, waxyaalihii laisfaraya waa lagu jiraa wey. Ilahay wuxuu uhi wa aati c dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaa, xaqahu xaqiisa si yaa layidhi. Qaraabada midka u saaxiibkaa xaqahu xaqiisa sii. Waxaa meeshaas laga qaadanaya waxa si lagu leeyahay adugu inaadan lahayn, asagaaba iska laha lagu leeyahay, xaqiisa waa yaa layidhi. Gacanta adugu un ku haysaa maahane, asagaa iskale, midka qaraabada ahaba iskale. Maxaa yeele waxa aad haysa wax kasii lama dhihine, waxaaga wax kasii lama dhihin, ee xaqahu xaqiisa sii baa layidhi. Adigaa waxa haaya, laakiin asagaa xaq u leh inaad siiso, xaq u leeyahay. Marka xaqiisa how diidinaa lagu leeyahay. Wa aati sii dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaa, xaqahu xaqiisa sii.
Waxa ahaysuu xaqu leeyahay, Ilaahay baa siiyey. Qaraabanimada wax isku xiran waayo. Marka qofba qoftii uu ka qaraabo xariiris badan yahay, xadiidka wuxuu sheegayaa inuu ka cimri dheer, cimrigiisa loo siyaadinayo. Waa ka cimri dheer yahaa baa leeyahay. Qofka qaraabada xariiriyey cimrigiisa waa la waasiciyaa, risqigiisana waa la waasiciyaa, risqigana waa loo waasicinaya, cimrigana waa loo dheereeyaa leeyahay. Si wanaagsan uuna ku dhimanaya oo khaatumihiisaasuu banaanaya. Wa aati sii dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibka, xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqahu xaqiisa sii, wabna sabiili jidku joogga musaafirkaana xaqahu xaqiisa sii baa leeyihi. Walaa tubadir, maalka ha tuurtuurinaa layidhi, ha firdhin maalka gacanta aad ku hayso, ha tuurtuurin. Tabdiiran, tuurtuurid ha tuurtuurinaa layidhi. Tuurtuuridda waxaa loola jeedaa meelaan munaasib u ahayn ha ku bixino waay. Maalka in lagu ciyaaraa la diidaya, meelaan munaasib u ahayn in lagu bixiyo maalka loo isticmaalo taasaa la diidaya. Maalka mana wanaagga uu isticmaal kaliya, meelaha ku habboon ku bixi, meelaha aa ku habboonayn haddaa ku bixisid maalka mubadir baa tahabo. Mubadirka kaasaa la yidhaha, qofka maalkiisa ku ciyaaro waay oo meela aan ku habboonayn ku bixinayo. Walaa tubadir, ha tuurtuurin maalkii, tabdiiran tuurtuurid ha tuurtuurinoo meela aan ku habboonayn ha ku tuurin baa layidhi. Maxaa yeelay ina almubadiriina, kuwa mubadiriinta ah oo maalkooda saas ugu ciyaara, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahoodu way, shayaadiintii walaala leeyihiin. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday kafuuran kii kufrin badan, lirabbihi rabbigiisa ku kufrin badan oo ahaaday. Shaydaanku rabbigiisa, macnaha maalka in lagu ciyaaro maxaa keenaya? Shaydaana kuu ziinaynaya shaleemadii iyo waxyaalihii aan fiicnayn oo xaaraan tahay, khamrigii iyo meelaha la isugu yimaado fisqiga lagu tumayo, maalka saasoo kale lagu bixiyo, waa shaydaan walaxuu amrayo way. Shaydaana kuu qurxinaya oo kulahay saas ku bixi, saaxas ku dhiibu ku leeyahay. Marka hadhow haddaa gacan banaanaatana ha isaga dhiibto ku leeyahay, haddana waa kugu soo noqon, adaa iska baxshay, maxaa isaga bixiso ku leeyahay. Marka inaad baraarugtidaa la rabaa oo meel ku habboon maahane maalka meel kale aadan ku bixin. Wakaa ina almubadiriina, kuwa mubadiriinta ah maalkooda ku cayaara, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahood waayaa leeyihi, shayaadiintii walaala yihiin, warkooday qaateen. Wa kaana shaydaanu, shaydaanku wuxuu ahaaday kafuuran kii kufrin badan, lirabbihi rabbigiisa ku kufrin badan oo ahaaday. Wa imaa tucridanna baa layidhi, haddaad ka jeesatid Nabi Maxamedow ama qof kastoo in lala hadlo ay ka suurowdo, wa imaa tucridanna, haddaad ka jeesatid baa layidhi, canhum kuwaas xaggooda. Canhumta waxaa loo celinayaa wa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna sabiili waaye, waa dadka waxsii lagu yidhi. Haddii maalan gacantaada wax kuma jiraan, wax ma diidanid, laakiin walaxaadan hayn, waana lagu yimid oo waxsii baa lagu yidhi. Marka jeesigu saas waayo. Wa imaa tucridanna, haddaad ka jeesatid, canhum kuwaas xaggooda markaa ka jeesataa la yidhi, maxaad uga jeesanayn? Ibtiqaa'a raxmatin, naxariis raadinteed darteed, naxariis aad raadinaysid daraaddeed oo min rabbika, xagga rabbiga aad ka raadinaysid, naxariistaasoo tarjuu aad rajaynaysid baa layidhi. Haa, naxariistaba naxariis aad rajaynay waxaa waaye in Ilaahay gacantaada wax soo geliyo ayaa sugay, rajaa ka qabtaa inaad wax hesho, laakiin hadda wax gacanta kuguma jiraan. Marka waxaad uga jeesatay walaxaadan hayn, waxna waa lagu weydiiyey. Saas markay tahay, faqul waxaad tidhaahdaa lahum, kuwaa wax ku weydiinaya oo ama qaraabada ama miskiinka ama musaafirka, waxaa ku tidhaahdaa qowlan qowl, qowlkaasoo maysuuran dabacsanaa layihi, qowl dabacsan oon xanaf lahayn. Ilaahay ha noo keen, wax baan sugaynaa, raalli ahaw, wax waa la heli doonaa, khayraa soo socda, saas inaad tidhaahdaa lagaa rabaa. Laakiin intaan ku hayaa iyo markasta waa soo taagantay, weligaa maadaan kuu marag la aha iyo markasta tuugmada waxaas dadka lama haydaarteeyo. Hadal xarafa laguma yidha qofka markuu ku toogayo oo waxsii ku leeyahay, hadal dabacsan in lagu yidhaha la rabaa oon xaraf lahayn. Wa imaa tucridanna, haddaad jeesatid baa layidhi, canhum kuwa xaggooda aad ka jeesatid oo wax kaa rabo, wax ku toogaya, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis raadsashadeed, naxariista maal aad rabtaan, maal aad dalbehoo raadinayn, naxariista saas waaye. Naxariis raadinteeda darteed markaa uga jeesato, naxariistaasoo min rabbika, xagga rabbiga aad ka raadinaysid, naxariistaasoo tarjuu aad rajaynaysid, haa naxariistaba oo Allah waxaa ka rajaynaya inuu wax ku soo geliyo. Maalan meelaa wax ka sugaya, haddana ma haysid wix. Faqul waxaa ku tidhaahdaa lahum kuwaas ku su'aalanaya Qowlan qowl ku dheh, qowlkaasoo maysuuran dabacsanaa lahayn. Waa qowl aan xanaf lahayn, oon cay ahayn, oon ceebayn ahayn aa lagu yidhaahdaa. Qowl qofka qalbigiisa uu roon waayo oo qofka qalbigiisa uusan dhibsanayn, qowlkaasaa lagu yidhaahdaa. Waxaa qowlka la dhibsaa ka mid a maa shaqaysatid iyo maalka waa la tabcday maa tabcatid iyo intaa le atiyantii intaa jirta iyo hadalkaas dadka masaakiinta uma roono. Xataa haddausa yahay mashaqaysto uu yahay, adiga waxaa lagaa rabaa kaliya inaad wax siiso. Hadalka haddaas oo shaqaysa iyo waxaa lagu dhihi karaa asoon mugaas wax ku toogaynin, tala ahaan waa loo sii karaa oo la yidhi saan ku anfici maysa, waxaa la rabaa inaad shaqaysataa, lagaa rabaa inaad shaqo tagtid waayo oo dadka culays aadan ku noqon. Tala ahaan u sii, asoon mugaas ku lahayn waxay sii asan ku dhahayn, laakiin inaad ku xejiso su-aashi iyo maa shaqaysatid, taas midka la diidaa waayo. Faqul lahum qowlan maysuuran. Walaa tajcal ha yeelin yaddaka adiga gacantaada maqluulatan mid la katiineeya ha ka dhiginaa layidhi, ilaa cunuqika qoortaada lagu katiineeyey. Gacantaada ha ka dhigin mid la katiineeyey ilaa cunuqika oo qoortaada xaggeeda lagu katiineeyey ha ka dhigin. Waxaa loola jeedaa qofaan weligeedba wax bixinayn oo bakhiila oo aad u qabto qoortiisa gacanta inay isku katiinaysan yihiin ha noqonin waayo. Gacantaada waa in ay qoorta aysan ku dheganayn. Macnaa qofaan qof katiinaysan oo qoortaiyo gacmuhu isku xiran yihiin waxba ma dhiibi kariyo, qofkaasoo kale ha noqonin waayo. Walaa tajcal ha ka yeelin yaddaka gacantaada maqluulatan mid la katiineeyey ilaa cunuqika oo qoortaada lagu katiineeyey ha ka dhiginaa leeyi. Walaa tabsud hana fidinin haa yaddaada kulla albasdi fidin kulligeed ha fidinin, hana wada fidininoo gacanta inta wada fidiso waxaagoo dhan hal mar ha ka bixina lagu leeyahy. Waxna hayso waxna dhiib waayo. Shareecada saasay rabtaa, waxna dhiib waxna hayso. Sacd ibnu Abi Waqaas oo jiran ayaa nabigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam, Maka soo joogo. Markaasuu yidhi waa xanuunsanahay yaa rasuulallah, maalkayga inaan sadiqayaan rabaa buu yidhi, maalkaygo dhan inaan dardaarmaan rabaa. Markaasuu yidhi maalkaaga ha dardaarmine wax reeba buu yidhi, nusaan dardaarmaa buu yidhi, nus waa badan yahay buu yidhi. Waxau yidhi waxaan dardaarmayaa asiga dhan haddaana dardaarmayn thuluthaan dardaarmaa buu. Marka wuxuu yidhi markii dambe ugu dambaysi thuluthka dardaarama buu, saddex haddii loo dhigo meel dardaaran ka dhig. Waa cileeyo, wuxuu yidhi ilmahaaga ayagoo faqiiraana inaad ka tagto waa laga fiican yahay oo dadka toogaya. Waxaa fiican uri ilmahaaga oo dadka ka asturan oo waxaysta inaad ka dhimataa fiican uri. Marka maalka ha wada dhiibin ee waxna dhiib waxna haysaa layidhi. Marka walaa tabsutha kulla albasti waxaa waaye gacantaada ha wada fidninoo maalka hal mar ha ka bixin waayo. Gacantaada mid ka tiinaysanoo qoorta ku xiran ayaysan ahaaninoo bakhiil bakhiiltinimadiisu aad saa'id u tahay oo gacantiisa u qabtay inay xiran tahay, kaasna ha noqonin waayo. Walaa tabsudha ha fidinin gacanta kulla albasdi fidin kulligeed ha fidinin baa layidhi. Waa qof aan waxba reebeynaynin waayo. Oo fataqcuda markaas aad fadhiisatid maluuman xaal aad tahay mid la eedaynayo, alla xaggiisna waa laga eedaynaya, waa lagu eedaynaya, waa lagu eedaynaya. Macnaha waxaa kale dadkana waa ku eedaynayaan, maxaa isaga dhiibtaa lagu leeyahay, maxaa isaga dhiibta. Maxsuuran xaal aad tahay mid habsoomay aad tahay, mid habsoomay ama mid tabar dhigay, labada waa la yidhaha. Mid tabar beelay. Habsoomidda waxaa waaye maalan owrka baadiyaha marka lasoo raro, ratiga lasoo raro ee uu ku yimaado cabaar dheer uu ku yimaado ratiga, markuu fadhiisto aad u soo daalo ee inta la kici maago uu kici diido, daalkaa ka farabato, daalkiisaaba waa habsoomaa la yidhaha ama waa tabar dhigaa la yidhaha. Saasaad noqohe waay. Haddii gacantaada wixii ay ka baxaan waxaad noqonaya qof la eedaynaya, war haa wuxuu reebi weysa baa lagu leeyahay, dadka waa ku eedaynaya. Haddaa bakiil noqotona waa lagu eedaynaya. Marka markii lagu leeyahay walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika fataqcuda maluuman maxsuuran, way ku taallaa, taas way u taallaa. Walaa tabsutha kula albasdi fataqcuda maluuman maxsuuran, labadaba waay. Haddaa bakiil noqotana eedaa kuu taalla, haddii kale oo gacantaada aad wada fiirsana eedaa kuu taalla. Oo fataqcuda aad fadhiisatid maluuman xaal aad tahay mid la eedaynayo, maxsuuran oo habsoomay amba maxsuuran oo tabar beela aad tahay, waxba aan hayn gacanta ku hayn, saasaad noqonaya waay. Inna rabbaka adiga rabbigaagii nabi Maxamedow yabsudu waa fidiyaa alrisqa, risqiga rabbi waa fidiyaa, liman duul ayuusa u fidinayaa yashaau asagoo uu doonayo, duulka uu doonaha u fidiyaa baa leeyahy. Wayaqdiru waa cariiriyaa risqiga, waana cariiriyaa waana fidiyaa baa leeyahy.
Oo duulkow doonaana waa u fidiyaa, duulkow doonaana waa ku cariiriyaa. Maxaa yeelay innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran kii baadin og oo xoddooda hoose og, basiiran arkayana wuu ahaadaa leeyihi. Basiiran oo arkaya, xoddooda hoosena asaa og waana arkayaa Ilaahay. Marka qofna waa ku cariiriya, qofna asaa u fidinaya. Marka kii uu ku cariiriyana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ku sabro, Ilaahiisana uu la xiriiro, faqrigana uu ku sabraa laga rabaa. Kii wax loo dhiibo loo fidiyana meelihii fiicanna ha ku bixiyo, Ilaahayna huu mahad celiyo, yowsan isla weynaanin. Ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaau wayaqdiru liman yashaauda u taal asaga naftiisa. Ina rabbaka yabsudu risqa, risqiga waa fidiyaa, liman yashaau duulkou doono u fidiyaa, wayaqdiru waana cariiriyaa, liman yashaau waayo duulkou doonana waa ku cariiriyaa. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran kii baadinka og oo xoddooda hoose og u ahaaday oo xodogaal u ah, basiiran oo arkaya. Walaa taqtuluu ha dilina, awlaadakum awlaaddiina ha dilina, khashyata imlaaqin faqri ka cabsigii darteed how dilina baa leeyihi. Faqri ka baqid ah ka baqaysiin daraaddeed awlaaddiina how dilina. Naxnu annaga ayaa narsuquhum awlaadda annagaa irsaaqayna, wa iyaakum adinkana annagaa idin irsaaqaynaa Ilaahay leeyihi. Adinkana annagaa idin irsaaqayna, waa irsaaqadda annaga gacanta ku hayna. Ha dilina ilmaha, awlaaddiina ha dilina. Marka taas waxaa waaye awlaadda ha dilina baa leeyihi. Dilkaasu meelo badanoo ku yimaadaa. Carabta waagi hore daad badana waxay ilmahooda u lay jireen, waxaad haysa heli waxaad ugu taalla ma leh oo ma biili kartid, saasaa loo dili jiray, saas waa loo dilaa. Walaa taqtuluu awlaadakum aa leeyihi, awlaaddiina ha dilina, khashyata imlaaqin cayrnimo ka cabsiga darteed awlaaddiina how dilina. Naxnu annaga ayaa narsuquhum irsaaqayna. Weliba waxaa la soo hormariyey ilmihii oo la dilayay iyo ayagii, risaaqadda ilmihiyaa la soo hormariyey. Narsuquhum ilmaha annagaa irsaaqaynaa leeyihi. Intaan ayagii la sheegin risaaqadda la siinayay ayaa kuwa ilmaha la soo hormariyey. Ilmahay u baqayeen haa sii haysiina islahaayeen, waxay isleeyihiin adinka tiina meelayba saaran tahay, adinku wax waa helaysiine, ilmaha saa yeelaysiin. Marka labadaba Ilaahay inuu hayuu sheegaya. Ilmaha aad dilaysiin ayaga naftoodaba annagaa irsaaqaynaa Ilaahay leeyihi. Risaaqadda ayaga la sii lahaa tii ilmaha laga soo hormariyey. Naxnu annaga ayaa narsuquhum irsaaqayna, wa iyaakum adinkana annagaa idin irsaaqayna Ilaahay. Maxaa yeelay ina qatlahum awlaadda dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khid'an kabiiran, gef weyn ayuu ahaadaba Ilaahay, gef weyn uu ahaadaa leeyahy. Inaa awlaadda dishid waxaa siisa darteed ma haysa aa u dishid waa gef weyn waayo. Marka awlaaddiina ha dilinaa leeyahy, faqri ka cabsiga yaan loo dilin. Walaa taqrabu zinaa, walaa taqrabuu how dhowaana, azinaa zinada how dhowaanaa leeyahy, zinada how dhowaana. Maxaa yeelay inahu zinuhu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, faaxisho ayuu ahaadaa leeyahy. Wasaa'a waana xumaada baa leeyahy, sabiilan wadda la marana asagaa ugu xumaaday. Faaxishana waa yahay, wasaa'a sabiilan wadda la marana waddadii ugu xumaada waay. Zinada waxaa la leeyahay ha u dhowaana iyo ha zinaysana labay kala tahay. Dhowaashada waxaa loola jeedaa zinaha waxbaa ka sii horeeya. Inaad qofka indhaha ka fiiriso waa la diidaya, inaad la hadashana waa la diidaya, inaad taabatana waa la diidaya. Saddexdaas walxaato qurbigaa ka imaan kara, waa u dhowaashada waayo. Haddii dayma ay timaado oo daymadii hadal uu ku xigo oo hadalkii taabasha ay ku xigto, waa dhowaashadii waayo. Waxaa imaan karta zinada nafteedii. Marka la dhehi lahaa ha zinaysana waxaa la how dhowaanaa layidhi. Macnaha inaad zinaysatin iska dhaafe, xataa asbaabtii keeni laheed ka iska ilaaliya waayo, yaan loo dhowaanin. Walaa taqrabuu how dhowaana azina, zinada how dhowaana. Maxaa yeelay inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiil. Waxaa saas loo leeyahay zinada waxaa waaye qofka marka uu zina ka dhacdo, wasaa'a sabiilan waxaa loo leeyahay qofkan waa zinay u timiday, waa uuraabe qofka. Markay uurowdo ilmahan caloosheeda ku jira xuquuqay lahaa lahaayeen hadday nikaax ku dhala lahaayeen. Xuquuq male, xuquuq looma hayo, meel ma saara ilmihi, ayadina meel ma saara, ayadoo xaamilaa. Haddii ninkan ay qofkan nikaax uu ku imaan lahaa biilaa fuuli lahaay oo walaxa laga rabi lahaa. Ilmihii oo xaq lahay xaq ma leh, ayadii oo xaq heli laheedna xaq ma leh. Intaasna waxaa dheer bulshada dhexdeedana dhibaatay ku tahay.
Oo waxay ku tahay sumcad la'aanay ku tahay. Dhibaatadaas dhibaato ka badan uma jirtaa laleeyahy. Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiilan, wasaa'a sabiilan, wadda la maray midda ugu xun waaya baa leeyahy. Walaa taqtuluu, haddana mar labaada la soo celiyey. Tii hore waxay ahayd fakri dartii how dilinaa layidhi. Haddana waxaa la leeyahay walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafti ha dilina, allatii nafti xarama allaahu, ilaahay ou xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila maahane. Marka zinada waxaa la dhexgeliyey labada aayadood oo midda hore ay tahay dad iyaan awlaadda la dilin, iyo aayaddan oo ah naf ilaahay kaa xarimayaan la dilin. Zinadan waa loo dhexaysiiyey. Waxaa meeshaas ku jirta haddii ay zina timaado dil waa imaanaya, dilku waa yimaadaa. Wuxuu ku imaanayaa qofku markay isku aragto uurka, qaar ilmahay dilayaan oo sunay cabayaan, ama cunugu markuu bannaanka yimaadaa la dilayaa, waa la sameeyaa. Waxaa kaloo dhici kartaba in ayada dadkeeda ay dilaan, ayada nafteeda uur. Carabta way samay jireen, qatlu sharaf ay dhihi jireen, qatlu sharaf, sharafkaynay dilay, ayada hala dila aa la dhihi jiray. Maadaama ay uur yeelato, ayadaa inta duurka la geeya aa qoorta kow laga siinaya, ayadaa la dilaya. Marka ama ayadaa la dilaya, ama ayadaa cunuga dilay, ama sunay cabe, intaasoo dhan dilka waay. Marka ha dilina naf, naf yaan la dilin baa la leeyahay. Waxaa dhici karta xataa laba qabiil inay isku laayaan. Qoladaana gabar laga uureeyey, waa isfahmi waayeen, qabiil badanaa ku le'a kara. Labadii qabiil oy ka dhalatay gabartii iyo qabiilkii ninku ka dhashay aa islay kara xataa. Marka waxaasoo dhan zinaday ka imaan karaan. Waxaa marka jirta awlaadda nafteeda waxaan walaa taqtulu nafsa alatii xarama allah, waxaa soo gelaya cunuga caloosha ku jira ee sun la cabo, wuxuu la mid yahay cunug bannaanka joogoo la dilow la mid yahay. Maadaama cunugu uu yahay qof naf leh, 120 habeen hadduu joogo wixii ka dambeeya in caloosha lagu dilo, adoo bannaanka ku dilay lamid noqonay. Waxaa culammadu ay isku khilaafaan markii uusan waaga nafta lagu abuurin 120 habeen wixii ka yar, cunuga ma la iska soo ridi karaa mase lama soo ridi karaa layidhi. Waxaa la yidhi waxa loo soo ridaa haddaysan ahayn waxaa siisa heli maysa oo fakri dartii aan loo soo ridayn, habarta iyo adooguna ay isku waafaqsan yihiin, wax dhibaataan ma laha layidhi. Hadday tahay habarta hooyada caafimaadkeeda markay tahay waay, ama uurkaaba la kala dhaqaajihaaba oo daawaa la isticmaalaya. Hadday labada waalid isku waafaqsan yihiin, waxa loo kala dhaqaajana ay tahay maslaxa hooyada xaggeeda oo ay leedahay, macnaha uurka ma xamili karta la leeyahay, taasuna dhibaato ma laha le, mubaax waa. Laakiin waxaa karaahiya inay tahay waxaad siisa heli maysid oo fakri dartii adigu waa baqaysid, taasaa la diidaya. Amaa cunugu marba 120 habeen hadduu dhaafo wixii ka badan in la dilo, caloosha lagu dilo ama lasoo rido, xaaraam waayaa le, xaaraam waayo, adoo bannaanka ku dilay lamid tahay. Laakiin wixii 120 habeen ka hooseeya haddii maslaxo ay tahay xaaraan maha, karaahina ma aha. Laakiin markay tahay fakri in laga cabsado darteed loo dilayo, taasaa karaahiyaha la yidhaha. Walaa taqtulu nafsa alatii xaram. Marka saasaa zinada iyo dilka laysku soo xejiyey, maadaama ilmaha bannaanka lagu dilo, caloosha lagu dilo, gabarta uur kale la dilo markay uurowda dila ay jiraan, qabiilaadka qaar ay isku laayaan, dilka saasaa laysugu xejisiiyaa la yidhaha. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafa dilina, allatii naftii xarama allaahu, ilaahay ou xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane. Xaqaas waa maxay? Waa markii qisaas loo dilayo. Naf lamidahou dilay qofkan waa loo qisaasi karaa. Ama maya qofkan asagoo muslim ahaa ou ridaabay, riddo darteed waa loo dili karaa. Ama maahe asagoo guur soo maray ou zinaystay, markaasna waa la rajmiha, waa la dilaya. Saddexdaas ulxaato ayaa xaqi uu noqonaya, ilaa bilxaqi, xaq in loo dilo maahane. Waman duulkii qutila la dila baa layidhi, madluuman xaal uu yahay mid madluum ah, qofkii la dilo isagoo madluuma oo waxa loo dila ay dulmi tahay, faqad jacalnaa, waan yeelnay, liweliyihi, madluumkaas weligiisa, ninka waa qofka walaayadiisa leh oo arrimihiisa iska leh, waxaan u yeelnay suldaanan, xujo ayaan u yeelnay, ama suldaanan, awood ayaan u yeelnay. Awooduu leeyahay. Awood muxuu u leeyahay? Qofkiyaa loo soo qabahaa in loo dilo iyo inuu diyo qaato iyo inuu iska cafiyo, saddexdaasoo awood u leeyahaa leeyahay. Weligi waayo qofka maqtuulka weligiisa waayo. Waman qutila, qofkii la dila baa leeyahay, madluuman xaal uu yahay mid la dulmiyey, dilkii la dila ayaaba madluum uu ku yahaba. Macnaha wuxuusan madluum noqonayn markii qof lamida asagoo uu dilay gaar waayo, Laakiin isagoo aan waxba bi'ininaa la dilay, madluum waayo. Faqad jacalnaa, waan yeelnay, liweliyihi, madluumkaas weligiisa waxaan u yeelnay, suldaanan, awoodan u yeelnay, awood uu kula sallidmayo qofkii qaatilka ahay oo dilay madluumkiisa dilayay, awoodu u leeyahaa layidhi. Falaa yusrif, yowsan xadgudbin, fi lqatli, dilka yowsan ku xadgudbinaa layidhi. Waa weligii waay. Falaa yusrif, weligii yowsan xadgudbin, fi lqatli, dilka naftiisa, inuu wax dilo oo ninkii wax ka dilay markuu dili tago dilkaas yowsan ku xadgudbinaa la leeyahay. Maxaa yeelay inahu weligaasi kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiiliya buu ahaadaa leeyahay. Maadaama weligii uu yahay ninka la dilayo, waaba loo hiiliyaba haddii awood la siiyey oo la yidhi in laguu cafiyo, inaad iska cafisay iyo in laguu dilo, labadaba khiyaara u leedahay, iyo inaad diyo qaadato, waa loo hiiliyey. Ayadoo saas loogu hiiliyey, dilka yowsan ku xadgudbinaa leeyahay. Xadgudubkaas muxuu noqon karaa? Xadgudubkaas wuxuu noqon karaa, maalan wuxuu leeyahay hebel ninka la dilay nin aniga agtayda qaali ku oo ahaa, heer hebel waa in laga dilaa, ninkii la iga dila nin u qaadmo waa nin madaxoo weyn in la dilo waayo. Asagoo wuxuu raadihaa nin aad u qiimo badan uu raadihaa. Taas nafteedu waa xadgudub. Kii dilayaa jooga, kan ma raba uu leeyahay, ee waxaan rabaa nin weyn oo magac leh amba maal leh halay raadiyo, kaasaa u qaadma wiilkayga uu leeyahay. Waa xadgudub. Waxaa kaloo xadguduba inuu yidhahdo wiilkii layga dilay nin keligii maba u dilaayaba, laba u qalmaa, waa in laba aan u dilaahu leeyahay. Xadgudub waayo iyaduna. Waxaa kaloo xadguduba markuu diyadii qaato kabacdi, diyaan qaadaa inta yidhaah ou diyadii qaadanaya, markaas kabacdi qof oo wax dilaya haddana, amba ninkii ha dilo amba nin kale ha diliya, xadgudub waayo. Marka weliga naftiisa looma ogola awoodaa lagu siiya inta is yidhaah inuu wax dhaamo, xadgudbo lama rabo. Falaa yusrif, yowsan xadgudbin baa layidhi, israaf yowsan samayn, fi lqatli, dilka naftiisa dhexdiisa yowsan xadgudub ku samaynin. Maxaa yeelay inahu weliga kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiiliya buu ahaadaa layidhi, looga hiiliye asagoo xadgudubka iska ilaaliyaa layidhi. Walaa taqrabuu, how dhowaana, maala alyatiimi, agoonka maalkiisa how dhowaanaa layidhi. Ewel waxay ahayd walaa taqrabu zinaa bay ahayd, zinada how dhowaanaa layidhi marka hore, haddana maalka agoontaa la leeyahay. Walaa taqrabuu, how dhowaana, maala alyatiimi ilaa bilatii, xaaladdii inaa ugu dhowaatiin maahane, hiya xaaladaasu axsanu, wanaagga badan baa layidhi. Xaalad wanaag badan ayaa maalka agoonta loogu dhowaa karaa. Xaaladaasu waa maxay? Maalka inaa uga shaqayhaysid waayo, ganacsigaa ugu samaynaya, waa u kobcihi, maalka u dhaqaalaynay, saasoo kale waa loogu dhowaa karaa. Laakiin dad waxaa jiraa le, waagi horena waa jiri jireen, haddana way jiraan, maalkiisuu kusoo dirayaa maalka agoonta, wuxuu rabaa inuu maalka agoonta ku cuno oo ugu gambadow rabaa. Markaasaa waxaa la cunaa kii agoonta la cunaya, kiisina waa yaallaa. Xaaladda la diidaya oo ayaan loo dhawaana leey kaas waayo. Waagi horena aaday u jiri jirtay, haddana waaga waa jirtaa. Walaa taqrabuu, how dhowaana, maalal yatiimi, agoonka maalkiisa how dhowaana, ilaa bilatii, xaalad inaa ugu dhowaatiin maahane, hiya xaaladaasu axsanu, wanaagga badanaa leeyahy, oo inaa maalka wuxuu taraysid, dhaqaalayahaysid, kobcihaysid maahane, yaan si kale loogu dhowaano waayo. Xataa yabluga, ilaa uu ka gaarayo agoonka, ashuddahu, awooddiisa intuu ka gaarayo, xoogaa waaye, intuu ka xoogaabayaa loola jeedaa. Ashuddahu, xoogowgiisa intuu ka gaarayo, oo qof adag oo maalkiisa qabsan kara intuu ka noqonayo, maalkiisa yaa loo dhowaananaa leeyahy. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya. Maxaa yeelay ina alcahda, ballanka, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid la isweydiinayo. Waan ku soo marran Suuratu Naxli aan kusoo marayno, asagoo aada u faahfaahsan aan soo marnay. Ballanka hala oofiyaa leeyahy. Maxaa ballanka waa la isweydiinaya. Ballanka saan ka dhiganayno maa ka xoog badan yahay. Ballan haddaa qaado, maha ballanka ku qaade, Ilaaha ku maqlaya, Ilaaha ku arkaya, qofii adigaa ballamaya amba qolaya adigaa ballamaya. Ballankaas ballan Ilaahay qeyb uu ka yahay wey. Waxaa ballankaas uu ku baaqan karaa walax lagu cudri karo oo la dhihi karo qofkii amba waa ka soo bixi waayey oo dhibaato kale oo aad timiday oo ballankan ka weyn, waa dhici kartaa. Laakiin inaad iska ihmaaliso, waan soo marnay ballamada waxyaalaha baajiya, Suuratunaxli aan kusoo marayno. Inaad qofka xaqiraad aad xaqira darteed ballankeeda aad dayacdaa la diidaya, amba qola aad xaqiraysid aad ballan la gashay, markaasaa leeda qoladaas waxba ballan kama ogee aad leedahay, taas midda aan la ogolayn. Wa awfuu, oofiya haddaa muuminiin tihiin. Wa awfuu, oofiya baa layihi, bilcahdi, ballanka oofiya. Ina alcahda, ballanka, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid laysa su'aalayo oo aakhire laisweydiinayo, waa laysa su'aalaya.
Marka maadaama acmaasha lagu su'aalayo uu ka mid yahay, ha fududaysan, ha fududaysan. Haddii kale oo aad ka baqaysid ballanka kama bixi kartid aad leedahana, marka horeba ha qaadinba, kulama geli karaa leedaha ballan. Wa awfuu mar labaa haddana, wa awfuu oofiya, alkayla beegga oofiya, idaa waqtigii kiltum aad beeganaysiin. Markaa wax beeganaysiin, beeg dhammaystiran laga dhiga beeggaa layidhi. Oofiyada macnaheedu waxaa weeye ha la dhammaystiro, walaxa qabyaa iska ilaaliya. Markaa wax beegaysiin, beeggaas la dhammaystiro oo yaan beeg qabyaa qayaana ku jirta yaan laga dhigin. Wa awfuu oofiya alkayla beegga oofiya idaa kiltum markaad beegaysiin. Wazinuu wasniya miisaanka bilqisdaasi, miisaanka ku wasniya almustaqiima ee toosnaa. Qisdaasku miisaanka waayo, kifadaha wax lagu miisaamayo. Marka kifadaha wax la saarayo, miisaan toosan ha ahaadaa la leeyahay, oon qallocoo ku jirin. Qaara inta qalluuciyaan saw ugu noqdo xaggooda ay wax ku samay jireen, ama miisaanka naftiisa hoos inta ka alxamaan ay waxyaale ku sameeyaan. Waxa noocaas oo khayaanadaha la diidaya, maxaa yeele beegga qolooyin dhammaa aa loo halaagay, asxaabu ayka iyo asxaabu Madyan. Beeggaasay diideen, beeggaasay ay ku khasaareen, beeggaasaa lagala hadlay, waana oofi waayey. Wa oofu lkayla beegga oofiya idaa kiltum markaa beegaysiin. Wazinuu miisaama bilqisdaasi miisaankii almustaqiima ee toosnaayaa leeyahy. Miisaan toosan wax lagu kala qaato iyo beeg waafiya lagu kala qaataa leeyahy. Daalika kaas, daalika waxaa loo celinayaa beegga iyo ballankaba waa loo celinaya iyo miisaanka. Beegga iyo ballanka iyo miisaanka. Daalika arrinka aan soo sheegnay ayaa khayrun khayr badanaa layidhi, wa axsanu asigaana wanaag badan, ta'wiilan ciribta dambo, ta'wiilan caaqibada dambe asigaa wanaag badanaa layidhi. Oo ciribta dambe waa maxay? Waa marka alle xaggiis la tago waayo. Alle xaggii marka la tago ee la xisaabtamayo, taasaa ku liibaane, taasaa laga ajir siinaya, taasaa fadli gaara ahaa layidhi. Wa axsanu taasaa wanaag badan, ta'wiilan ciribta dambe taasaa wanaag badan. Walaa taqfu, walaa taqfu ha qadaad raacin maa shay, amba walaa taqfu ha raacraacin maa shay laysa uusan kugu sugnaanin laka adiga bihi shaygaba cilmun cilmi aadan ku lahayn. Walaxaadan cilmi ku lahayn ha raacraacin baa layidhi. Saasaa la yidhi, hebelaa wuxuu yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasuu yidhi kaliya waayo. Qiila waqaala hadalkaas oon sal lahayn ha ku daalinaa lagu leeyahy, haba ku daalinba, ha raacraacinoo ha dabagelin waayo. Walaa taqfu ha raacraacin maa shay laysa laka uusan kugu sugnayn bihi shaygaba cilmun cilmi uusan kugu sugnayn. Maxaa yeelay ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika intaa aan soo sheegna kulligood kaana wuxuu ahaada kulligaasi canhu shaygaasi mas'uulan, canhu kulliga xaggiisa mas'uulan mid layska su'aala ha u ahaada wey. Kullu ulaa'ika kaanada isinkeeda kulligaa loo celiha, kaana kulligaasi wuxuu ahaaday canhu kulliga xaggiisa mas'uulan mid layska su'aalayo wey. Waxaa maqashay maqalka waa lagu weydiinaya ood dhegaysatay, waxaa aragtana waa lagu su'aalaya, qalbiga waxaa ku fikirtana waa lagu su'aalaya. Marka wax adiga aan radi lahayn ha buunbuunin, oo haddii lagu weydiiyo aadan meel ku abbaari karin, oon sal lahayn, oon raad lahayn, waxa saasoo kaleto waa la yidhi ah oo iska qaadane la isaga tegi maayo. Waa kaydaysan yihiin, waa la qoraya, hadhow bay kaa hor imaanay, hadhow bay kaa hor imaanay. Waa qiila waqaala waayo. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, walaxaan cilmi aadan ku lahayn ha raacraacin baa lagu yidhi. Maxaa yeelay u raacraacin, ina samca walbasara walfu'aada, ina samca maqalki iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika inta aa soo sheegna kulligood baa la yidhi kaana kulligaasi wuxuu ahaaday mas'uulan canhu kulliga xaggiisa mid laska su'aalayo. Waa la isweydiin doonaa way, wax maha looga tegaa ma aha. Taas mid waaye. Midda kale waxaa walaa tamshi, haddana dhaqankii aan weli ku dhex jirnay, walaa tamshi ha soconin fil ardi ardada dhexdeeda ha soconin, maraxan daa maraxin kibir mid u saaxiiba xaal aad taha baa leeyihi. Maraxan waxaa loola jeedaa qofku markuu isqaadqaadayo socodkiisa uu bedelo waayo. Qofkii socodkiisa bedelaya kibir ku jira daraaddeed maraxaa la yidhaha. Af carabiga iyo waa isu dhow yihiin, qofkaas marax u soconaya, macnaa marax waaye, saw u socdaa si maraxa ah. Walaa tamshi ha socon fil ardi ardada dhexdeeda. Ardadan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa kuu idmay inaad dusheeda aad ku socoto, ku noolaato. Nolosha Ilaahay oo kuu fasaxay ha ku kibrinaa lagu leeyahay, oo socodkaaga ha bedelin. Maraxan daa maraxin kibir mid u saaxiiba xaal aad tahay dhulka ha ku soconin baa leeyahay.
Maxaa yeelay innaka adugu lan takhriqa, ma dilaacinaysid, alarda, ardada adugu ma dilaaci kartidaa layidhi. Walan tabluqa, mana gaaraysid, aljibaala, buurahana, duulan, dhir ku gaari maysid. Si kasta haddaa isu qaadqaado, meesha aad socotay unbaa socotaa, dhulkana hoosu geli maysid, buurahan kaa dhaadheerna ma gaari kartidaa layidhi. Mar haddaadama intaadii aadan dhaafayn oo mahaaga aad joogto oo dhulkana hoos aadan ugelayn, buurahana aadan dhir ku gaarayn, inaa miskiin tahay is oga waayo. Meesha aa isgeeyhay meelaa jirta maaha, ha isgeynin baa lagu leeyay. Inaa miskiin Ilaahay abuuraad tahay, noloshan Ilaahay uu kuu idma ku noolow si wanaaga oo addoonnimo ay ka muuqato kuna noolbaa lagu leeyahay. Si wanaaga ku noolow. Dhulkana ma dilaaci kartid oo hoos u geli ma kartid, ee meeshadaa socon waa dul, waxa kaa hooseeya dhul waayo, waxa kaa sarreeyana waa buurihii. Innaka lan takhriqa alarda, dhulka ma dilaaci kartid baa leeyahy oo hoos u geli maysid. Walan tabluqa aljibaala, buurahana ma gaari kartid oo duula dhir ku gaari maysid oo waa kaa sarreeya. Marka inaad waaga mahaagi taagantahay ogaabo, hees qaadqaadinaa lagu yiri. Kullu daalika, inta aan soo sheegno dhabo isku xaabinaya. Kullu daalika laga soo bilaabo waqadlaa rabbuka laga soo bilaabo, kullu daalika buu kaa aan soo sheegno kulligii, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xun baa layidhi, sayi'uhu midkiisa xun oo sayi ah, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, makruuhan, mid loo kahado u ahaaday. Rabbigaaga agtiisa makruuhu ka yahay. Makruuhan marka waxaa loola jeedaa maxruum, maxaa yeele makruuh ma wada ahan, xaaraama ka buuxda, shay wada xaaraama waayo. Wixii la isfarayay macnaa waxna waa la isfaray, waxna waa la iska reebay. Midka sayi ah oo kii la iska reebayo waay, si kii la iska reebayo. Weli waxaa noo dhima marka laba af asfaakum, hal aayadaa weli noo dhima, aayadihii aayadaasaa dhammaystirkeeda uu noqonaya. Marka kullu daalika kaa lasoo sheegay kulligii, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, midkiisa sayi ah wuxuu ahaaday, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, makruuhan, mid la karahsado ayuu ahaadaa layidhi oo loo kahanayo oo aan fiicnayn. Marka makruuhana macnihiisu bimacnaa maxruum waayaa layidhi, xaaraam waayo, shay xaaraama ayuu ahaaday midka xun oo 23, 13 iyo 13 waayo. Marka 13-ka la iska reebayo waa wada makruuh, waa wada maxruum. 13-ka oo la isfarayana waa shay waajibay u badan yihiin, wada waajibaaday u badan yihiin. Marka waa arki doonaa dhamaystirkeeda insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.